Halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee telefishinka Risaala. Warka waxaan akhri doontaa anigoo Xamdi Baraale. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu Dhuusamareeb u tagay xalka gaarista khilaafka doorashooyinka dalka. Dadaalada beesha caalamka lagu doonayo in xal lagu gaaro ama la isugu soo dhaweynayo dhinacyada isku haysta arrimaha la xiriira doorashooyinka. Meydadka laba ruux oo aan la aqoonsan ayaa maanta lagu arkay agagaarka Carwo Idka ee magaalada Muqdisho. Puntland waxay ciidamo fara badan geysay degmo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaa oo dhaqdhaqaaqyo ciidan berihii ugu dambeeyay ka jireen. Qodobadaasi qodobo kale uu ku jiro qodobkii dibadda oo ku saabsan Turkiga Gariiga oo u bilaabanaya wadahadalo ayaad warka habeen ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Dhuusamareeb waxa uu tagay xalka gaarista arrimaha la xiriira doorashooyinka. Dhinaca kalena dadaalada beesha caalamka ee wada ee ku saabsan isku soo dhaweynta dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka ayaa laga cabsi qabaa in ay burburaan. Warkaasoo dhanna waxaa eegaya waryaheena Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Waxaa gaaray ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, waxaana soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb ayaa la geeyey wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, waxa uuna halkaasi kulan kula leeyahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday dadaalo uu ku raadinayo in xal looga helo muranka doorashada, waxaana uu Garowe Baydhabo kula kulmay madaxweyneyaasha labada maamul goboleed, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha midowda musharaxiinta ay yeesheen kulan dhinaca qadka internetka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda uu la kulmo qaar ka mid ah saamileyda siyaasadeed ee dalka, kaas oo ka qaybgalaya kuwaasi oo ka qaybgali doona sidii ay dalkani u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho lagu kalsoon yahay, heshiisna lagu wadayahay, isla marhaantaasina dhinacyada Soomaaliya ay ugu heshiin lahaayeen muranka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa si toosa usoo faragelisay khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kadib markii ay guuldareysteen dadaalo ballaaran oo ay waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada la doonayay in lagu gudbo caqabada ku horgudboon arrimaha doorashooyinka dalka loona geliyo wadanka doorasho wada ogol ah. Balse haatan waxaa soo ifbaxaya khilaafaad horleh kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland ay hordhigtay shuruuda inay marka hore soo gudbiyaan liiska guddiyada laga doonayo ee dhinaca doorashooyinka dhankooda weli ku maqan, balse taasi aysan ogolaanin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba waddanka ayaa haatan galaya doorasho, welina ma cadda waddo sax ah lagu heshiiyey, waxaana weli soconaya dadaalo beesha caalamka.
Meydadka laba ruux oo la aqoonsanaya maanta waxaa lagu arkay qaybo kamid ah magaalada Muqdisho. Meydadka labada ruux ayaa lagu arkay agagaarka Carwo Idka. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegaysa qodobkan.
Meydka laba dhalinyaro ah oo jirkooda ay ka muuqato rasaas fara badan iyo dhiigbax ayaa waxaa saaka lagu arkay xaafadda Carwa Idka ee degmada Warta Nabadda, sida ay sheegeen dadka xaafadaasi. Weli ma cadda dhalinyarada la dilay waxa ay ahaayeen, waxaana goobjoogayaal ay sheegayeen in saaka waaberigii hore ay arkeen meydka labada dhalinyarada ah oo dhowr xabadood lagu dhuftay, ayna u maleynayeen in xalay ee la dilay ama xalay halkaasi lasoo dhigay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka meydka lasoo dhigay, iyaga oo goobta ka qaaday meydadka, waxaana weli jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilka iyo weliba sababta loo dilay labadaasi dhalinyarada ahayd. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u xumaaday ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana shalay keliya la dilay in ka badan 7 ruux oo ay ku jireen nabadoono caan ah.
Puntland waxay ciidamo fara badan geysay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaa oo maalmihii dambe ay ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa qodobkan eegaya.
Puntland ayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiista waxay geysay magaalada Badan ee gobolka Sanaag, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Saraakiisha sare ee laamaha amniga Puntland ayaa shaqo joojin waxay ku sameeyeen ciidamada booliska ee ka howlgalayay magaalada Badhan, iyaga oo geeyay ciidamo kale oo ah kuwa daraawiishta Puntland.
Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ayaa ciidamada ku amray inay howlgalla dhanka amniga ay ka sameeyaan gudaha magaalada Badhan oo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay amni darro. Sidoo kale saraakiisha ayaa lagu amray inay ka hortagaan Somaliland oo dooneysa inay galaangal siyaasadeed ku yeelato magaalada, islamarkaana ay ka bilaawdo codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyn, ciidamada daraawiishta Puntland ee la geeyay magaalada Badhan ayaa waxaa la faray inay si adag ula dagaalamaan dadka ka ganacsada maandooriyaha, gaar ahaan khamriga, kuwaas oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalada. Magaalada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ku muransanaa Puntland iyo Somaliland.
Dagaal ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Hiiraan, iyadoo ah dagaalkaasina laga helay faahfaahin dheeraad ah. Wariyaheena Raxmo ayaa qodobkan eegeysa.
Geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa u dhexeeya ciidamada Jabuuti oo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay saqdii dhexe weerareen saldhigga ciidamada Jabuuti ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayaan labadan dhinac ee dagaalamaya, islamarkaana uu jiro khasaare iyo dhaawac oo dad shacab ah kasoo gaaray dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee degmada Jalalaqsi weli kamaysan hadlin dagaalkan, ha yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen baraha internetka, waa ay ku qoreen warar ay baraha internetka ee ka taageera, waxaana ay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada Jabuuti. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi barbar socda duqeymo ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqleen dhawaqa rasaasta labadan dhinac. Xaaladda goobihii lagu diriray ayaa degan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowladda waa goboleedka Hirshabeelle.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hay'adaha ka shaqeeya gudaha dalka ugu baaqday inay isticmaalaan dakhliga dalka si loola socdo dhaqdhaqaaqooda dhinaca dhaqaalaha ah ee la xiriira mashaariicda ay ka fuliyaan dalka.
Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hay'adaha ka shaqeeya gudaha dalka ay sanadkii tegay kala heshiiyeen inaysan isticmaalin bangiyada dalalka, lana rabo haddii in lagula xisaabtamayo dhaqangelinta heshiisyadii, sidoo kalena lagu adkeeyo sida Soomaaliya loogu xoojiyo inay isticmaalaan bangiyada dalka. Waa in lala xisaabtamaa hay'adaha ka shaqeeya dalka halka ay mariyaan lacagaha dalka ay soo geliyaan. Horeyna waan kula heshiinay, sidaa daraadeed waa inaan xoojinaa dhaqangelinta heshiisyadii, ayuu yiri Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal waxa uu sheegay in kaliya lacagaha dalka soo gala aysan lahayn Soomaali, hase yeeshee ay jiraan hay'ado mashaariic ku fuliya dalka, sida lagu ogaaday lacag ka badan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxayna soo gashaa dalka sanad kasta, waana in la ogaadaa halka ay mariyaan iyo sida loo maareeyo.
Lacagaha iyo budgetka iyo dakhliga waddanka soo galay, arrimahaas oo dhan. Lacagaha soo galaa Soomaaliya maaha keliya lacagaha Soomaalida soo gala. Sidaan hore uga wada hadalnay, hay'adda warbixinaha ku siinay, lacag $2 bilyan ka badan ayaa waddanka deeq ahaan usoo gashay sanadkii. Taa laftigeedu, inkastoo aan cidna ku eedeynayn in lacagahaas si khaldan loo isticmaalo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in iyada laftigooda xisaabta lagu daro oo sida Soomaalida loo adkeeyo lacagta waddanka ay soo gelinayaan, hay'adaha waddanka ka shaqeeya laftigooda la ogaado meesha lacagta soo marinayaan. Bangiyada Soomaalidana shuruud looga dhigo inay isticmaalaan. Sababta waxaa weeye, sanadka hore bishii 10aad ayaan ku heshiinay UN-ka inay isticmaalayaan systemka waddanka, use of country system waxaa loo yaqaan. Hadda sidii loo fulin lahaa ayaan berita ama saadama laga yaaba inaan ka shirno. Gudoomiyaha bankiga dhexena waa joogaa. Muhiim weeye, haddii aan taa la helin, waxaan ka hadlaynaa o dhan waa waxa yara Soomaalidu ganacsato ama lacagta Soomaalida soo gashay, laakiin hanti fara badan iyo dakhli fara waddanka soo gala ayaa ka maqnaanaya systemka dowladda. Marka in budget ahaan lagu xisaabtamo, in si toosan loogu xisaabtamo, loo ogaado yaa wax qabanaya, xaggee la geynaya, si kalsooni u gelayso dadka maalgashayaasha waddanka.
Marka FRC inkastoo mandatekiinu cad yahay, haddana inaa xogahaas oo dhan haysaan oo dhinaca kale aad la socotaan gargaarka dibadda muhiim wey. Anagu markaan waxaan qorsheynayno waxyaalahan ku talagalno waxaa ka mid ah intee in leeg.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxa uu sheegay inay diyaariyeen barnaamij lagula soconayo lacagta doolarka ee soo gasha dalka, halka lagu hayo iyo waxyaabaha lagu qabto. Waxaan sameynay bar lagula socon doono lacagaha doolarka ee dalka lasoo geliyo, halka lagu isticmaalo iyo goobaha ay yaalaan. Waxa ayna ka mid tahay qorshaha ay diyaarisay wasaaradda qorsheynta, iyadoo qof kasta waxa.
Weli hadkaad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Dowladda Itoobiya waxa ay Masar ku eedeyneysaa inay xasilooni darro ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa qodobkan eegaya.
Sida lagu daabacay wakaalada wararka ee Anadolu ee dalkaasi Turkiga, dowladda Itoobiya ayaa Masar waxay ku eedeysay inay xasilooni darro ay ka abuureysa Soomaaliya. Sarkaal xil sare ka haya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, islamarkaasina codsaday inaan magaciisa la shaacinin, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu in Masar ay xoojisay dadaalada xasilooni darrada ee ka dhanka Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika ee kacsan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Xukuumadda Muqdisho ayuu sheegay wargeysku in ay ka gacan sayrtay dalab ku aadanaa in ay taageero dhanka militariga ay siiso dowladda federaalka dalkaasi Masar. Sanadkii lasoo dhaafay, Masar waxay isku dayday inay saaxiibo ay la noqoto dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo u ballan qaaday taageero dhanka militariga ah, balse mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay u garteen ujeedada halis oo ka dambeysay, taasina waxa ay noqotay mid ay dowladdu kasoo horjeesatay, ayaa lagu yidhi warbixinta Anadolu. Sidoo kale, diblomaasiga xilka sare ka haya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Masar ay u wareegtay dhinaca Somaliland oo aan weli aqoonsi helin, islamarkaasina bishii Janaayo ay weydiisteen in Somaliland ay saldhig militari ay ka samaystaan. Dowladda Masar ayaan weli ka jawaabinin eedeynta uga timid dhanka Itoobiya, iyada oo dhowr jeer sidaani oo kale ay Itoobiya ay ugu eedeysay Masar in ay faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya dowladda dalkaasi Masar.
Daawadayaal, markaana waxaan gudagelaynaa qodobkii dibadda. Dib 5 sano ay ku muransanaayeen biyaha badda Mediterraneanka ayay dowladaha Turkiga iyo Gariigu beriyo Isniina bilaabi doonaan wadahadlo kafool kafool ah, tallaabada oo tijaabo rajo laga qabo inay hagaago xiriirka Turkiga iyo Midowga Yurub. Wadahadalladan ayaa ka dambeeyay kadib markii Turkiga uu hakiyey baaritaanadiisii gaaska ee biyaha lagu muransanaa ee ka careysiiyey dowladda Gariiga iyo Qubrus. Wadahadalada labada dhinac ayaa la filayaa in ay wadada u xaarto booqasho Turkiga ku tago hogaamiyaha Midowga Yurub. Madaxweyne Erdogan ayaa ku eedeeyay Midowga Yurub iska indhatirka istaraatiijiyadeed ee ku wajahan Turkiga, balse sheegay inay diyaar u yihiin hagaajinta xiriirka Turkiga iyo Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa horay cunaqabateyn kooban u saaray Turkiga, kuna hajabay kuwo adag haddii Ankara ay sii wado baaritaanka gaaska iyo biyaha Mediterraneanka. Daawadayaal, warkii habeenay Risaala TV na waa inaga intaa. Warka waxaan la socodsiinaysay anigoo Xamdi Baraale. Intaan warkankiisa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.